Middle School Los Angeles ku yaalo ayaa xaalad deg deg ah la geliyey kadib arday ka mid ah markii lagu arkay asaga oo haysto qori ama baskoolad waxa loo yaqaano ama hub oo hubeysan markii lagu dhex arkay. Ilmahaas ayaa baaritaan lagu sameeyey oo micnaha waa la investigate gareeyay, booliskiina way soo qabteen. Ilaa iyo haddana waxaa laga cabsi qabaa in arrintan micnaha ay si dhaba u dhacdo. Sidaa ogeynba, isbuucyo lasoo dhaafay Mareykanka waxaa ka dhacay ilaa iyo dhowr toogasho ayaa ka dhacday, Charlie Kirk markii laga soo bilaabo ilaa iyo dhowr, ilaa iyo sideed meelahaasna ay ka dambeeyeen. Haddase waxaa halis micnaha ee isheegay ku jiro. Sidoo kale iskoolo caruuro fara badan lagu toogtay way jireen gobolada Mareykanka qaar badan oo kamid ah, weliba kuwa Republikaanka ah. Arrintan ayaa lala xiriirinahayaa in ay ka dambeeyaan isheegay dad careysan oo micnaha u ololeeyo qolooyinkan isheegay Islaamiyiinta iyo waxyaaba noocaa ah, sidii horeyba loo sii ogaa oo horeyna ay u sameyn jireen arrimo noocaas ah, oo kelmadaha ay isticmaali jireen, kelmadaha qolooyinkan Islaamiyiinta ee argagixisada lagu tilmaamo ay isticmaali jireen ayaa lagu eedeynahayay. Laakiin hadda waxaa fajac ah in arday iskoolka dhiganahayay lagu arkay asaga oo hubeysan. Ma waxaa la isweydiinahayaa marka in uu ardaydii iskuulka la dhiganaysay uu isticmaali lahaa, uu isticmaali rabay, iyo in dee waxaa laga yaabaa oo weliba loo badinahayaa loo soo dhiibay oo ay usoo dhiibeen qolooyin xagjiriin ah oo micnaha wadanka khalkhal gelinahayo bilooyinkii ama sanadihii u dambeeyeyba sidii uu Trump xilka u qabtay. Arrintan ayaa micnaha faraha kasii baxayso ama toogashada Mareykanka ee security-ga ama amniga Mareykanka sidoo kale ayaa micnaha isheegay khalkhal gelahayo bilahan, sababo la xiriiro waxyaabo loo yaqaano pressure ama lagu pressure garanahayo. Dadka qaar way siyaasadeynahayaan, waxay leeyihiin waxaa ka dambeeya dimuqraadiga iyo wax nooca ah, laakiin macquul ma aha oo ma dhici karto, wayna dhici kartaa, ma saadaalin karno. Laakiin arrimahan ayaa micnaha cabsi badan dhaliyey. California, weliba magaalada Los Angeles ayay arrintaas ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Marka waxaa jiro Soomaali fara badan oo gobolada nooca ah halistan ay ka dhacdo ku nool, laakiin xataa shootingka marka uu dhaco goboladan uu ka dhaco, dadka la dilo ama ardayda la toogto, inta badan kuwa cadaanka keliya la buunbuuniyaa oo Soomaalida inta badan cid soo qaadato oo buunbuunisa ma jirto. Laakiin waxaan rajeynahayaa in taxadar ay muujiyaan Soomaalida arrimahan micnaha isheegay ay ka foojignaadaan haddii ay arday iskoolaadka nooca ah dhigto ay jiraan. Iskoolo waxaa jiro securitygooda aada loo adkeeyo, private ah. Iskoolada public ah ayaa inta badan waxaas lagu sameeyaa. Sidaa ogeyna, jaamacad public ah oo Utah ku taalo khudbad uu ka jeedinaya Charlie Kirk ayaa lagu gaaday oo ii sheegay sidaas ayuu nafta ku waayey. Iskoolaadka marka aadka aan loo ilaalin, inkastoo security-ga amniga ama Mareykanka uu aada u sugan yahay, meel walbana ay camera ku xiran tahay, haddana dad aan laga filaynin ayaa loo soo adeegsanayaa. Sida haddaba aada aragtaan, ilmo yar in loo soo dhiibay baskoolad iyo hub loo soo dhiibay si micnaha loo khalkhalgeliyo amniga ee ii sheegay gobolada Mareykanka. Waxa loola dan leeyahayna kolley waa wax siyaasad ku saleysan. Banaanbaxyo iyo waxyaaba nooca ahna way iska jiraan iyo arrimo la sheegahayo. Bal muuqaalkan horta ila daawo.
But first, this, the breaking news. There has been a massive police presence at a South LA middle school following reports of a student with a gun.
It happened around noon at Los Angeles Academy Middle School. There are no injuries. This is a live view from Air 7 flying overhead. We are getting reports that someone's been detained. Eyewitness News reporter Leo Stallworth is live at the school on 56th Street with the breaking details. Leo?
Yeah, well, a lot of parents have been able to pick up their children at this point. We've still got multiple parents desperately waiting to pick up their children as well. This was a very scary, tense situation for parents and for students as well. Here's more on what went down. Reports of shots fired on the campus of Los Angeles Academy Middle School and STEM Magnet near the intersection of Slauson Avenue and Avalon Boulevard in South LA. The incident reported around noon, sending the campus into pandemonium. Frantic parents arriving, demanding information on whether their child was safe on the campus. Police conducting a room-to-room search of the school. We are learning no gun has been found, no shots fired, no injuries. It appears at least one student was detained while authorities continued the search for a gun. Parents huddled in a staging area waiting to eagerly pick up their child.
I heard from my son.
And your son, so he called you when this was going on. Was he frantic? Was he scared?
No, he was crying. Yeah, he was really scared. He's still scared. Yeah.
But I don't even know what's going on.
Was there an actual shooting on campus?
As long as I know, there was three fighters inside.
There were three fights inside of the campus.
Yeah.
We talked to parents who argue they were alerted to the tense situation from the Next Door Citizen app and not the school. Some say they've gotten conflicting information from school officials about what actually transpired on campus.
The school told me that there was a big fight in the school, but that no weapon was involved. Then that's the reason why the school never contacted us.
Gotcha.
Yeah.
So do you believe that? Because
No, because I seen the Citizen app. That's why I came over here right away.
So there was a shooting on campus?
Yes.
So you're basically saying the school lied to you?
Kind of, yeah, because I was like, that what Citizen app said, that there was a weapon involved. And the school, when I called the school, the school said, "Oh, there was no weapon involved."
It's crazy that this could happen.
Yeah. Have you heard from your niece?
No, from the Citizens app, like this.
So, but that means since then, have you heard from your niece?
No, they're not letting us talk.
And again, while a lot of parents have been able to pick up their child, you've got parents still out here waiting to get their kid and wondering what the holdup is. By the way, Ms. Hernandez, the school principal, sending out a notice to parents in part saying, "Please note that we have no reported injuries and no evidence of a shooting." She added, students and staff were safe during the chaos. That is good news. Live in South LA, Leo Stallworth, ABC 7 Eyewitness News.
Wax dhibaato ah ama toogasho ah ama intaas kasii badan ma aysan dhicin ama xitaa dhaawac ah, laakiin hadallada la sheegahayo ayaa isdabamarsan ama iskhilaafhayo. Dadka qaar waxay leeyihiin saddex dagaalyahano ayaa micnaha soo galay oo iskoolka gudaha usoo galay oo hubkoodii iyo waxoodii wato. Kuwa qaar markii baaritaan la sameeyena waxay leeyihiin waxna waxba may jirin. Marka waalidiintii aad bay u argagaxsan yihiin oo arrintan ayay la yaaban yihiin. Arrintan ma aha markii koowaad ee dhacayso, marar kalena way dhacday oo gobollo sidan camal ayay ooga dhacday. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale lagu dayay in la dilo, wuu ka badbaaday. Charlie Kirk ayaa lagu sameeyey, isaga naftirkiisa la toogtay. Marka waxyaabahan argagixinta ah ayaa saa-id usoo badanahayo marba marka ka dambeyso. Waxaa la rajeynahayaa marka in dad within ah ay macnaha arrintan ka shaqeynahayaan, maadaama sidaa ognahayba Mareykanka ammaankiisa mar walba uu aada u sugan yahay. Sidaa ognahayba waxaa caqabado fara badan oo dhaqaale iyo isheegay horumarineedba ee uu ka haystaa dowladda federaalka Mareykanka, gobolada blue stateska, goboladan red stateska ah sidoo kale ayaa dhibaatooyin ay ka haysataa ee isheegay waxa loo yaqaano falalka noocan ah. Waxay ku bilaabatay in qolooyinka Republicaanka ah la beegsanahayo oo ayaga micnaha loo dan leeyahay. Marka kolley waa dagaal siyaasadeysan. Haddii aan Soomaalinahay marka maxaa la gudboon? Waxaana la gudboon Soomaalida horta waxaa la sheegaa 90% in dimuqraadiyiin ay yihiin oo dimuqraadiga dhinacooda iyo isheegay gobolada xataa dimuqraadiyiinta ah ay degan yihiin. Marka arrimahan oo kale si aan uga foojignaano, aan dhexdhexaad inaan uga ahaano dibadbaxyaha dhacayo, sidoo kale iskoolaadka micnaha ee isheegay mar walba aan alert u ahaano oo wax walboo dhaco isheegay focuska aan u saarno, oo iskoolaadka caruuraha Soomaalida waalidiinta aan kula talinahayaa in ay ugu tagaan wax emergency ah markuu dhaco. Sidaa ognahay waalidiinta Soomaalida responsibilityga kuma wanaagsano, waxay u badan yihiin in caruurahooda micnaha ay ka mashquulaan oo shaqooyin iyo waxyaabo noocaa ah ay uga mashquulaan, odayaasha sidoo kale iyo maamooyinka labada dhinacba. Marka arrimahan waxa Soomaalida aan ugu baraarujinahayo Soomaalida Mareykanka ayaa ah in micnaha ii sheegay aan rabo in ay ka warhayaan arrimaha noocaan ah in ay jiraan oo aad micnaha sidii ay uga warqabi jireen caruurtooda si kasii baahsan ay uga warqabaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor, muuqaalka like noo saar. Haddii aad goboladan joogto is ilaali. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.